Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si weyn maanta loogu soo dhoweeyey degmada Waajid ee gobolka Bakool. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen markii uu tegey degmada Waajid waxaa soo dhoweeyey boqolaal shacab ah, waxauna kula hadlay goob fagaaraah, isagoona sheegay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka warqabaan, sida uu yidhi, dhibaatada imika haysata dadka ku nool degmada Waajid oo ay go'doonsan yihiin muddo sannado ah tan iyo markii ay la wareegeen degmadaasi ciidamada xoogga dalka oo garab ka helaya kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM ee dowladda Itoobiya. Waxay ahaayeen dadka degmadaasi kuwa go'doonsan, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa go'doomiyey. Ma jiro wax gaadiid ganacsi oo galaya degmadaasi ama ka baxaya, ma jiro diyaarad shacab ah oo toos u tegaysa degmada Waajid ama ka soo baxaysa. Maantase boqolaalkii shacab ee uu ka hor hadlay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu ka hor ballan qaaday in mar dhow ay dhibaatada ka dulqaadi doonaan, sida uu hadalka u dhigay. Muddo sannado ah ayay degmadan u go'doonsan tahay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waa markii ugu horreysay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen safar uu ku tego degmada Waajid tan iyo markii la doortay 19-kii Disembar sanadkii aynu soo dhaafnay.
Bacdasalaan, runtii sharafanii wate inuunu geeka habooqana degmada Waajid oo ku mid eh gobolka Bakool, degma qadiim eh, dad sharafle deganyiin, xadaarad leh, nolol fayle ka jarti, dadka degan deegaankuna dadka Koonfur Galbeedanka fayl lahaayeen, go'doon badan la geliyey. Inuunu geeka koyna wali muhiimaddii haytay wakhtigii dheeraayey oo unu shaqeeyaana inuu deegaanada Koonfur Galbeed oo dhan hamarna si unan kuurgalna dadka reer Koonfur Galbeed wala iyo qabaan. Nasiib wanaag, wali nasiibka annaga naga tahay inuunu geeka Weejidkoyna. Waajid degmooyinkan ka muhiimsan Koonfur Galbeed, eedaan ka xuma inisiin ku daayni mar hore hayta inuunu koyno, laakiin wali kama qonayneeyi wal allaali walaagi baahidin eh iyo walaa isin fadaasaan inuun kuurgalna, kuurgalkaasaa kuma qonayni. Geekaa Ilaahayna sheeni hoomunu Ilaahayna sheenina wali ballanqaadana insha Allaahu dadka reer Waajid dhibaatadan ka badan oo iyo qabaan go'doon, wal go'doomiyey, jidkaa laka go'doomiyey, xirkaa laka go'doomiyey, nololiya laka go'doomiyey, heedihiya lindiidi, mustaqbalka iyo lahaayeen iyo walbarashada iyo caafimaadka iyo xaqinlahaaya lindiidi. Insha Allahu wali inkoynay hoo Ilaahay ara intaasba baahi oo jarta in laku baha ardayda walbarasho helaan, caafimaadkii hanagna, dhallinyaradii abaabulna, shaqo abuur la suubiyo, bulshada awoodan helayna iyo safar galla, jirateeliska fura hoo Ilaahay ara sidii horliinshaadii wali ballan qaadane safarkun safarka kihiga inuunu ka seedi doonno jidkun jidkana ka kooyi doono. Dadka Weeji degan runtii wala inka muuqatee dad daruuf hayta, laakiin qalbisho iyo moralsho iyo shacabsho iska hiran, dad fayle, dowladan baahan, problemka iyo qabaan ete dowlad la'aan wali buuxiyaane hoo Ilaahay ere walaagi dowlad xaqin lahayti yaa unuunu dhammaatiri doonno, wali siin suubii doonno, wal allaali walaagi noo filaasan yaa sameeyi doonno insha Allaahu. Sidaysin ogdiin, wali hadirnay wafdi golo wasiirre ah oo wasiirrada Koonfur Galbeede yaa lamahamiin inta bari oo ku shaqeeyaay oo inkuur galaay, ha aruuriyaay xogto degmada Waajid iyo caqabado jara iyo wala limbaahaya iyo wala dhibee ku yaalla. Wasiirradaasaa ha marini, hatana wali isla koynay wasiirro kale oo Koonfur Galbeede. Wasaarad kasta oo Koonfur Galbeed oo wasiirshay roogo wali amaraanay oo la farahaaye waajibka iyo xaqlinka lahaay oo degmada Waajid xaqlinka lahayd inay fulida insha Allah. Wasiirrada haan hata horoogeen iyo haan hata ilakooy iyo haanoo kaleo ha dareero xamarku kooyow, intaba wali inkoynay wasaarad kasta ini shaqadii ay ku qabsato degmada Waajid iyo shacabshay. Lankii walbarashahay walbarashada la kulama, lankii caafimaadhay caafimaadka la kulama.
Lankii garsoor haay haydihii garsoorka dhisa, lanki amni haaye amniga dhammaatiro, lankasta inuu isu waajibka isu saaran ay ku gududayaan koyni wakhti badanna isla qaadi doona insha Allaahu. Wali ana jeelaa hoo Ilaahay ero Waajid inu unu ku tobna iyo Weejidii unonka koynin hayna oo walbadan unu ka bedelni oo baahi badan oo iyo qabeen unu daboolni hoo Ilaahay ero yaa ku tabi doona insha Allah. Wali mahadnagay shacabka reer Waajid ee sharafto badan ee dowlad jeel oo dhalinyaro iyo shacab iyo arday iyo noocyada badan isliska jaraan oo sida faylahanin dhawaayo. Eedi eeda mahadsantiin, dhowna walaaljara insha Allahu waana kulmi doono. Wali kaleen mahadnagay ciidamada Koonfur Galbeed iyo ciidamada SNA iyo ciidamada dowladda oo dhan oo iyona ka shaqeeyay amniga magaalada gudaantiya inay sugaan amniga ku shaqeeyaan, dadkana si fayle oo sharaf leh la dhagadaan iyoona mahadnage. Wali kaleen mahadnagay maamulka gobolka iyo degmada oo dadaal badan suubi insha Allahu. Hoo Ilaahay roona iyoona wali suubii doone si gooni gooni ah iyo si guudba isla kulmi doono, shacabka la kulmi doono, ururada bulshada, odayaalka dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, isboortiska, aqoon-yahanada, ardayda, kulli waa la kulmi doona insha Allah hoo Ilaahay ero. Waktiga oo kulul dartiis iyo iriido isin suruntiin, eedi eedaa mahadsantiin, isla roogno, wakti badanna isla qaadi doono insha Allahu. Weejid weejidaanu wakti dheera inka dambeyti wali muuqatayni sida lingo'doomi dhibbadan injarna, laakiin wali jeela insha Allahu ini goodan kulla ka baha doono hoo Ilaahayda. Eedi eedaa mahadsantiin. Weejidoo wan mayaagey walaala lakiin heli. Eedi eedaa mahadsantiin.